Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wacan u wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka iyo duqeybaha Israa'iil ay ka wada Qasa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka wada hadlay xaaladda dagaalka ee Qasa iyo weerarada militari ee ku socda magaalada Rafax. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in maxaabiis badan ay ku qabteen dagaalka ay ku qaadeen isbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale hub iyo lacag ay halkaasi ka qabteen. Tiro badan oo dagaalyahano ah ayay sheegeen sidoo kale in ay ku dileen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dhammaanba dadka reer Gaza ay soo food saartay cunto yari, iyadoo oona Israa'iil ay ku eedeeyeen in macaluul baahsan ay deegaanadaasi ka kicisay. Weriyaha Aljaziira Ismaaciil oo ka howlgala goobaha ay dagaaladu ka socdaan ayay ciidamada Israa'iil garaaceen oo ay xidheen intii ay ku guda jireen howlgallada ay ku qaadeen cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Qasa. Kaasi ayaa la sii daayey kadib 12 saacadood oo halkaasi oo ku xidhnaa. Hagaag, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Cabdixamiid Khadka ayaa nahay saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, lasoo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waxaad nagala socotaa goobahaanu ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebookga ee Cabdixamiid Khadka. Hagaag, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka wada hadlay dagaalka Qasa iyo weerarada militari ee ku socda magaalada Rafax. Biden iyo Netanyahu ayaa khadka telefoonka kaga wada hadlay dagaalka Qasa iyo weerarada dhulka ah ee ku socda magaalada Rafax, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu ugala hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Qasa, oo ay ku jiraan xaaladaha Rafax iyo dadaalada lagu kordhinayo gargaarka bini'aadantinimada ee Qasa. Waxaana intaasi la raaciyey in faahfaahin dheeri ah laga soo saari doono wadahadalkaasi. Magaalada Rafax oo ku taalla koonfurta Gaza waa meesha in ka badan 1,500,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ay gabaad ku jiraan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa dhowr jeer ku barakacay weerarada Israa'iil, iyada oo Netanyahu uu weli ku adkaysanayo in guusha guud ee Israa'iil ay ku xidhan tahay ballaadhinta duulaanada dhulka ee magaaladaasi. Ilaa 300 oo guri ayaa ku burburay Daanta Galbeed ee la haysto ilaa Oktoobar 7-deedii. Haddaba xafiiska UN ee isku xirka Qaramada Midoobay ee bili-aadantinimada ayaa sheegay in ilaa 300 oo guri ay ciidamada Israa'iil ay ku burburiyeen dhulka la haysto ee Daanta Galbeed tan iyo 7-dii Oktoobar. Waxa ay sheegtay in 1640 Falastiiniyiin ah ay ku barakaceen Daanta Galbeed oo ay qabsadeen bariga Qudus ilaa iyo wakhtigaasi. 57% ka mid ah dadkaasi waa ay barakaceen ilaa iyo bilowgii sannadkan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in 200 oo qof lagu xidhay cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale waxay sheegeen in labaataneeyo dagaalyahano oo halkaasi ay ku dileen, waxaanay intaasi raaciyeen inay gudaha dhismaha Al-Shifa ka heleen hub iyo lacag. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dhammaanba dadka reer Gaza ay soo food saartay cunto yari, iyada oona Israa'iil lagu eedeeyey in ay macaluul dheeri ah ka kicisay deegaanadaasi. Weriyaha Aljaziira Ismaaciil oo ay ciidamada Israa'iil garaaceen oo ay xidheen intii ay ku guda jireen howlgalkii ay ku qaadeen cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Qasa ayaa la sii daayey 12 saacadood kadib oo uu ku jiray gacanta Israa'iil, kadib markii ay ciidamada Israa'iil si xun u garaaceen oo ay xidheen intii lagu guda jiray weerarkii cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Qasa horraantii maanta. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay ka soo horjeedo dhibaataynta saxafiyiinta kadib markii la xidhay Ismaaciil, iyada oo kooxda xuquuqul insaanka ee ilaalinta saxafiyiinta ay ugu yeedheen isku day ulakac ah oo lagu doonayo in lagu qariyo weerarada Israa'iil ee cisbitaalka Al-Shifa. Hagaag, haddii aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Fadlan sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Cabdixamiid Khadka ayaa nahay saaxiibayaal.